Kusoo dhawaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga.
Kubadda cagta magaalada Baraawe ayaa shalay lagu tukaday salaada Ciidul Adxa. Garoonka ayaa waxaa horey loogu magacaabi jiray garoonka degmada Baraawe, haatanna waxaa loo bixiyay Cali Cumar Sheegow Stadium. Taariikhda Cali Cumar Sheegow ayaa waxa uu noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir 1953 ilaa 1956, waxaana uu noqday qofkii ugu horeeyay guddoomiye gobol ka noqda magaalada Muqdisho, kaasoo kasoo jeeda Digil iyo Mirifle, waxaana hadda maamuus iyo milgo ahaan loogu maamuusay garoonka magaalada Baraawe oo ah deegaanka uu kasoo jeedo. Taariikhda dhanka ciyaaraha, aasaasihii GOS Cali Cumar Sheegow oo weyn ahaa balse weli maskaxdiisa ku jirta hamuun xagga ciyaaraha ah ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay muhiimadda koowaad siiso isboortiga oo ah dhismaha nabadda, isdhexgalka bulshada ee dalka, halkaas oo ciyaaruhu ay door muhiim ah ka ciyaareen horumarinta nabadda iyada oo loo marayo ciyaaraha barnaamijyada nabadda 20kii sano ee lasoo dhaafay ee sharci darrada iyo dagaalada sokeeye ee Geeska Afrika ka daalay dagaalka. Cali Cumar Sheegow ayaa baaqan ka jeediyay kulan uu la qaatay xubno ka socday qoyska Somali Sporting oo uu horkacayay xoghayaha guud GOS Duraan Axmed Faarax oo toddobaadkaasi ay ku booqdeen hogaamiyihii rugcadaaga isboortiga gurigiisa oo ku yaala magaalada Manchester ee waqooyi galbeed ee dalka Ingiriiska. Waxaan si naxariis leh idinkaga mahadcelinayaa in aad meel fog iga soo safarteen si aad ii soo aragtaan. Imaatinkaada caawa waxay si cad u muujinayaan in isboortiga Soomaaliya uu yahay mid ku qotoma midnimada iyo in aad weli ixtiraam badan u haysaan madaxii hore. Waan idiin duceyneynaa, waxaana idin rajeyneynaa guul weyn. Isboortiga guuleysta ee nabadda Soomaaliya, ayuu yidhi hogaamiyaha rugcadaaga ah oo la hadlayay wafdiga soo booqday oo ay ka mid ahaayeen xubnihii hore ee guddiga fulinta NOCSOM, halyeeyo, taageerayaal iyo saxafiyiin. Aad ayaan u faraxsanahay sida GOS iyo xiriirada xubnaha ka ah ay uga shaqeeyeen isboortiga Soomaaliyeed laga ilaaliyo burburka. La socda dad mutadawiciin ah oo muhiim ah oo ay ku jiraan madaxdii hore ee GOS iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta lagu dilay sharci darro dalka jirta. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaad la kulantay dhibaatooyin adag. Waxaan ku faraxsanahay in geesinimadaada iyo dadaalkaaga ciyaaraha Soomaaliya ay weli kor u sii qaadayaan, ayuu yidhi aasaasaha Guddiga Olombikada Soomaaliyeed Cali Cumar Sheegow oo la hadlayay xilligaasi mas'uuliyiintii soo booqatay dhammaadkii toddobaadkaasi. Mutadawiciin isboorti ah oo tiro badan oo lagu dilay Soomaaliya tan iyo markii dalku burburkii 1991dii. Dhankiisa, xoghayaha GOS Duraan Axmed Faarax oo hogaaminayay wafdiga GOS ayaa sheegay in uu qoraallo ka qaatay fikrado wax ku ool ah talooyinkii uu soo jeediyay aasaasihii GOS, isagoo ballan qaaday in GOS ay talooyinka muhiimka ah ku dabaqi doonto barnaamijyadeeda horumarineed ee mustaqbalka. Halkan waxaan ku nimid aqoontii guddoomiyaha NOCSOM iyo xubnaha guddiga fulinta. Waxaan sidaasi u yeelnay laba arrimood dartood. Mid waa in aan fikrado iyo waayo-aragnimo ka soo ururino aasaasihii NOCSOM. Ujeedada kale waxay ahayd in aan booqanno oo aan wax ka ogaanno nolosha hadda hogaamiyaha rugcadaaga ah, ayuu yidhi xoghayaha guud ee NOCSOM oo intaa ku daray in booqashooyin kale ay xigi doonaan mustaqbalka. Sheegow waxa uu ka mid ahaa 13 dhalinyaro Soomaaliyeed oo maamulkii isboortiga Soomaaliyeed kala wareegay gumeystihii Talyaaniga xorriyadda ka hor, waxaana ka mid ahaa madaxdii hore ee xiriirka Soomaaliyeed FA-ga iyo NOCSOM marxuum Faarax Cadow Nuur Xuseen Cabdi Nuur Jenyo Oo qudhiisa ahaa gudoomiyihii hore ee xiriirka Soomaaliyeed FA-ga oo ku dhintay dibadbax bishii Agoosto 2007-dii, iyo guddoomiyaha hadda ee xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud Professor Maxamed Cali Maxamed. Kadib Soomaaliya ay ka dhacday fowdo ayuu Mr Shegow u baxsaday dalka Talyaaniga dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Hogaamiyaha isboortiga ee rug-caddaaga ah ayaa sheegay in uu jeclaan lahaa in uu dalka dib ugu laabto si uu noloshiisa inta ka dhiman ku dhameysto, balse weli Soomaaliya ay tahay dhul aan xasiloonayn. Maalin Khamiis ah waxaa magaalada London ku geeriyooday waqooyiga galbeed ee dalka Ingiriiska madaxweynihii ugu horeeyay oo ka mid ahaa aasaasayaashii GOS, Cali Cumar Shegow. Geerida halyeyga isboortiga Soomaaliyeed ayaa waxaa goor dambe oo Khamiis ahayd qoyskiisa kaga dhawaaqay magaalada Manchester. Aad baan uga xumahay geerida ku timid macalinkeenii, saaxiibkii weynaa, isla markaana ahaa aasaasihii isboortiga Soomaaliyeed, ayuu yiri xoghayihii hore ee Guddiga Olombikada Soomaaliyeed Duraan Faarax oo dhowr jeer gurigiisa ku booqday marxuum Shegow oo ku sugnaa xilligaasi magaalada London. Fariintani waxaa taabagelinaysa Som TV.